بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Laamiyatulafcaalka ee sharaxa Fatxulaqfaalka aan wax ka qaadqaadanayno, in sha Allahu tacaala, waxaynu ka bilaabi doonaa wasanada beytka koobaad un baan ku jirnaa weli. Kolka beytka koobaad faclala ayaynu shalay soo dhiganay. Faclala tusaalayaal dhowr ah ayaynu ka soo dhiganayoo waxoogaa ah, maynaan dhammaynin faclala tusaalayaasheeda. Faclala waynu soo qaadanay, bal waxaan eegi doonaa halka uu faculo kaga warramayo. Mid kaste tusaalayaashaan doonaynaa inaynu wax ka aragno. Bogga 39 buu faculo kaga warramaya. Waa cashirkeennii shalay uun, 39. Intan kale markaynu adkaano ee waxoogaa sarfigu inoo baxo ayaa la odhanayaa ha la wada dhammeeyo. Laakiin hadda waxaan doonaynaa facala intuu ka soo qaatay wax ka midaynu sharaxa ka qaadanay. Faculana waynu arkaynaa maanta, facula bidami alcayni. Mayla socotiin hadda facula? Bogga 39aad bal hadda eega, 39. Wa mithaalu facula, facula tusaalaheega, faculihii almadmuumi la goday caynka. Walaa yakuunu mana noqdo faculahaasi ilaa laaziman, laazim mooyaane. Laazim maxaa looga jeedaa? Facula waa laazim markaynu len, maxaa looga jeedaa? Mafcuulun bihi ma qaadato, waa ficil iyo faacil, labadaasun baad sheegaysaa. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa laaziman, laazim mooyaane. Waa kan tusaalihii. Danua waxaa liitay alrajulu, ninkiibaa liitay, danaa'atan liidasho, oo fa huwa ninkaasi danii'un waa mid liita. Halkaa haddaba jumlada danua arajulu danaa'atan fa huwa danii'un, jumladaa ficil faculoa baa ku jira. Waa kee? Bal culima soo tuura ficilkaa. Waa danua. Danua, danua faadii mee? Xarafkii faada ahaa mee? Waa daalka. Away caynkiina? Danua away caynkii? Nu caynkii mee? Caynkii alifka iyo hamsaha. Waa waxbaa lagu hadlayaaye, war bal u fiirsada caynka. Waa nuunta. Danua, danua caynkii waa kii? Waa nuunka weeyi. Danua away laamkii? Hamsaha. Haddaba danua waa laazim, faaciluun bay u baahan tahay. Danua waxaa liitay alrajulu ninkii, waa faacilkii, danaa'atan liidasho. Ereyga danaa'atan waa masderkii, liidashuu liitaa. Masderku waxa weye waa infinitiveka ama mainka weeyaan. Kolka infinitiveka marka la raadinayo maxaa lagu odhan jiray? Wuu cararay. Maxaa imika ayaa asal ah? Asalkii waa rootkii, waa maxay? Eeg, wuu cararay. Haye, asalku waa maxay? Cararka laftiisii. Liidashada wuu liitaa markaa tidhaa way masderkii liidasho. Wuu cunay, yaa masder waa? Wuu cunay, cunida. Wuu cabayna, cabid. Haddaba danaa'atantaasi waa masderkii, waa liidashada lafteedii. Danua waxaa liitay alrajulu, ninkiibaa liitay, danaa'atan liidasho, oo fa huwa ninkaasi danii'un waa mid liita. Halkaa ficil faculaa ma iga haysiin? Bal Sheekh Daahir baan kicinayaaye iyirsu. Sheekh Daahir, baaraka allahu fiik. Waaye, danua wasankeegaad sheegi, Sheekh Daahiro.
Danuna.
Danua.
Danuna waxa weeye.
Danua horta kitaabka u dhiiba sheekha, kitaabka yar tusa. Eeg ereygaa danua ama haysaa sadarka koobaad? Danua.
Danu
Danua rajulu sadarka koobaad ma haysaa?
Danuna.
May, laba nuunood ma aha. Danua ereygaa ma haysaa? Danua, danua waxaa liitay alrajulu ninkii danaa'atan liidasho, fa huwa danii'un waa mid liita.
Danua waa calaa fucila.
Xaraf faadu may godan tahay fucila? Bal danua xarafkiisa faadi muu godan yahay? Faada danua may godan tahay mise ya?
Way kor oban tahay.
Haye, ku dhawaaq markaa.
Facula.
Waa caynka, danua waa facula.
Calaa wasni facula wey.
Arrajuluna wasanka iigu dar. Arrajulu asha waad ka tegi, waa rajulun wasankiisa raaci.
Faculu.
Isna waa faculun oo ismiya. Waa danuana waa faculo ficila, rajuluna waa faculun ismiya. Soo saa maaha? Danaa'atan baan rabaa inta xarafee saa'idkaa inaad keento. Danaa'atan.
Danaanata.
Danaa'atan.
Danaata waxa weeye facaala, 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 facalaha wey.
May, maaha faclala. Danaa'atan ya waa facaalatan. Ha, facaalatan. Imise xaraf oo saa'idaa ku jira danaa'atan?
Danaata waxaa ku jira
Alifka iyo taada. Danaa'atan fa huwa daniiun. Daniiun wasankiisana ii raaci. Eeg, saddexda xarafunba inaad qabato ay tahay, faadiyo cayn iyo laama. Daniiun wasankiisa raaci markaa.
Daniinu.
Daniiun.
Daniyu.
Waa kaa u dambeeya. Daniiun, ha, daniiun. Ya.
Faciila.
Okay, faciilun weeyi. Daniiun xarafka saayidkii waa xarafkee? Daniiun.
Waa ya.
Waa ya-da, waayo danu'abay ka maqnayd, danu'abay ka maqnayd. Allah ilaah, Sheekh, baaraka Allah fiik, iska fadhiiso, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Mukhtaar oo shalay inaga maqnaa baan kicin doonaa insha Allah. Nacam, Sheekh Mukhtaar, ha, xaadir walaa ghaa'ib. Jumladan u fiirso, marka hore facuulaad ka soo saaran doontaa. Halkii baan maraynaa. Wa aduba, waxaa adab yeeshay, alrajulu ninkiibaa adab yeeshay, adaban adab ahaan, ninkaasi adab buu yeeshay. Halka waxaan doonaynaa aduba arajulu adaban markaa tidhaa, ficil facula ka soo hel. Aduba arajulu adaban, aduba waa facula. Away faadi haddaba? Aduba arajulu adaban, aduba adab buu yeeshay, alrajulu ninkii, adaban adab. Waa jumlo wada socota, jumladaasaa faculo la doonaya in laga soo saaro. Aduba arajulu adaban. Bal hadda Sheekh Mukhtaar waa lagu boobey, yar taagno. Haye, sheekha dambe, sheekh, maxaa tihi? Aduba, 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 aduba adab buu yeeshay. Aduba, aduba wasankeegii ma facala, ma facila, ma facula, ma facal? Maxay noqonaysaa? Facala. Saddexduba way kor dhigan yihiin, sow maaha? Aduba dhawaaqayga saddexduba may kor dhigan yihiin? Aduba maxay noqotay? Waa caynka, waa facula. Baaraka Allahu fiik. Aduba waxaa adab yeeshay alrajulu ninkii adaban adab. Adubada waxaa loo yaqaanaa ninku markuu xafladda sameeyo dadka u yeedhana aduba rajulu baa la, ninkiibaa ma'dubadii iyo xafladii dadka ugu yeedhayna waa la yidhaahdaa. Aduba ama wuu ducaystay dhe, ama aduba adab buu yeeshay dhe. Markaa aduba away faadii yaa Mukhtaar? Hamsaha. Away caynkii? Daalka. Away laamkii? Aduba hadda, aduba waa baada. Waa yahay. Aduba arajulu adaban, ereyga adabana wasankiisa sheeg. Adaban, adaban maxaa tidhi? Facalan, facalan. Kitaabkaadan haysan baan kuu malaynaya. Waa yahay. Wa aruba waxaa caqli yeeshay arajulu baa loo soo qadaraya. Wa aruba wuu caqliyaystay ninkii araban caqliyaysi, fa huwa ninkaasi ariibun, waa nin caqli badan. Ariibun waa nin caqli badan. Haye, halkaana ka soo saar aruba araban fa huwa ariibun, faculo ka soo saar. Aruba away faadii? Away caynkii? Away laamkii? Arabanna wasankeega sheeg. Araban, araban. Ya inagu dadkaynu ula baxnaa, sow maaha? Ama qabaa'ilkaynu arab u bixinaa, sow maaha? Af carabiga waa caqliga. Araban waa caqliga laftiisa weeyi. Mararka qaarna baahiday noqotaa. Labada ficilba labada ereyba way badhaa. Mar caqli baa lagu isticmaalaa araban, marna baahi baa loo isticmaalaa. Haye, araban wasankeega facalan. Away faadi haddaba araban? Hamse. Away caynkiina? Away laamkiina? Haye, fa huwa ariibun, fa huwa isagu ariibun, waa nin ariiboo caqli leh. Ariibun baan Mukhtaar u daaya. Ariibun wasankiisa faciilun. Xaraf saa'idaa ku jira, waa xarafkee? Maxaa daliilu ayaadaas inay saa'id tahay? Ya waa suquutuhaa fii bacdi tasaariif. Markii aruuba aanu ku dhawaaqaynay bayna ku jirinba aruuba. Xarafku haddii maruun la waayo saa'id baa la xukumayaa baynu nidhi. Soo caynkaa maaha? Ey caaqilun, iska fadhiiso. Wa januba wuu junubay janaabatan janaabo, junub, janaabo ayuu junubay. Januba wuu junubay janaabatan. Mararka qaarna januba wuu fogaaday baa la yidhaha af carabiga. Januba wuu fogaaday iyo januba wuu junubay, labadaaba way ku timaadaa. Haye, yaa facula ah halkaa? Waxaan doonayaa inaan xalqadan si cashwaaya su'aalaha dib baan u dhiganayaaye. Januba, haye, nacam. Waxaan doonayaa ninkaa ag fadhiyaa Mascuud xaggan ka xiga. Januba wasankeega sheeg. Januba away faadii? Away caynkiina? Away laamkiina? Maxaa tidhi? Baada. Janaabatan wasankeega sheeg. Facaalatan. Imise xaraf baa saa'ida janaabatan? Alifta iyo Iyo taada, alifta iyo taada, janaabatan wasankeega ku dhawaaq. Facaalatan. Baaraka allahu fiik. Haddaba bal macnaha ila eega. Wa mithaalu facula, facula tusaalayaasheedu, faculihii almadmuumi la goday caynka ee facucu la odhanayey, walaa yakuunu mana noqdo ilaa laaziman, laazim mooye wax kale. Tusaalayaasheeda waxa ka mid a: danu'a wuu liitay alrajulu ninkii danaa'atan liidasho, fa huwa ninkaasi danii'un waa mid liita. Wa aduba adab buu yeeshay alrajulu ninkii adaban adab, ama wuu ducaystay. Wa aruba wuu caqliyaystay ninkii araban caqliyaysi, oo fa huwa isagu ariibun waa mid caqli leh, ay caaqilin waa mid ay caaqilun waa mid caaqil oo caqli leh. Wa januba wuu janaabooday janaabatan janaabo, ama januba wuu fogaaday janaabatan. Wa saluba wuu adkaaday salaabatan adayg. Saluba wuu adkaaday, bir buu noqday, wixii wuu adkaaday. Waqaruba waxa qariib noqday ashayu shaygii, ama waqaruba wuu dhacay. Waqaruba wuu dhacay ashayu shaygiibaa dhacay, cadceeddii baa dhacday oo kale weeye. Kharaabatan qariib noqosho ama dhicitaan. Ghuruub baa inta badan dhicidda la yidhahda, ghuruub baa inta dhicidda loo yaqaanaa. Waqaruba qariib buu noqday ashayu shaygii qaraabatan qariib noqosho, ay khafiya wuu qarsoomay, oo waxa qariibkii waa waxaan xaqiiqadiisu ay qarsoon tahay weeye. Qaruba qariib buu noqday ashayu shaygii qaraabatan qariib noqosho, oo wax dee qariiboon la garanayn buu noqday, ay khafiya waa qarsoomay. Wa qaruba wuu dhowaaday qurban dhowaansho. Qaruba halkaa faculaa ku wada jirta inay idiin muuqata ma garanaye. Wa qaruba wuu dhowaaday qurban dhowaansho. Wa qashuba wuu cusboonaaday athawbu maradiibaa cusboonaatay qashaabatan cusboonaan, ey saara wuxuu noqday qashiiban min qashtiya. Qashti bay soomaaliduba tidhaa, qashtigu waa qashubadan uun, waa soomaaligeennii un qashtigu. Qashiib buu noqday mid cusub oo jadiida, ey jadiidan mid cusub, abyado oo haddana cad. Walazuba wuu dhegay adiinu, dhoobadiibaa ku dhegtay taayiradii oo kale. Inagu dee taayiraynu dadkeen magaaladu taayiray garanayaan. Dhoobadu sideedaba way dhegtaa, ama taayir ha ku dhegto, ama maraha ku dhegto, ama qof ha ku dhegto. Walazuba waa dhegay adiinu dhoobadii luzuuban dhegitaan, ey saara wuxuu noqday laaziman mid dhegaya, ey lazijan buu noqday mid lazij oo qofka ku dhegaya sida koolka. Lazuba sow maaha facula, isagoo facila baa jira. Wa amaa laziba, ereyga laziba bihi, ey laziba bihi, ey lasiqa wuu ku dhegay sidii oo koolka oo kale. Fa bilkasri kasrun bay iyadu sidataa oo facilaa loogu dhawaaqaa. Lazuba iyo lazibe ayay labaduba af carabiga ku jiraan markaa. Wanajuba wuu wanaagsanaaday alrajulu ninkii najaabatan wanaagsanaan. Ilmaha najiib la yidhaha, najiib waa ka wanaagsan dee, ilmaha qaaliga ah ayaa najiib la yidhaahdaa. Najuba qaali buu noqday ama wuu wanaagsanaaday alrajulu ninkii najaabatan wanaagsanaan. Wa baxuta khaalis buu noqday. Baxuta waa shaygu markuu labeenta iyo khaaliska ee waxyaabaha dheeraadka iyo ziyaadadoo dhani ay ka maqan tahay. Wa baxuta khaalis buu noqday ashayu shaygii, ay khalusa khaalis buu noqday. Fa huwa isagu baxtun waa wax baxtiya oo baraxla, waa barax wax ku jiraa ma jire, waa khaalis, waa labeentii intii macayd oo lasoo soocay weeyi, baxuto weeyi markaa. Wasaluta jabiinuhu, wasaluta waa caddaaday jabiinuhu dhabankiisii ayaa caddaaday oo dhalaalay. Fa huwa isagu saltuljabiini dhabankiisaa dhalaalaya, ey waadixuhu waa mid dhaban cad. Saluta wuu dhalaalay baa la yidhahda ama wuu caddaaday baa la yidhahdaa, waa facula. Saluta waxaa dhalaalay ama caddaaday aljabiinuhu dhabankiisii, oo fa huwa isagu markaa saltuljabiini waa mid dhabankiisu uu dhalaalayo, ey waadixuhu waa mid dhaban cad. Wa faruta waxaa macaanaaday almaau biyihii. Faruta waa maxay macnaheegu? Biyihii baa macaanaaday. Faruta almaau biyihii way macaanaadeen, ey caduba way macaanaadeen. Fa huwa furaatun, webigan furaad la yidhaha wuu biyo macaan yahay. Fa huwa furaatun waa ku macaan weeyaan. Wa kamuta midab midab buu noqday alfarasu faraskii. Waa midabka welibana isku jira ee casaan iyo madow markuu farasku ka kooban yahay, casaan iyo madow, casaan iyo madow, labadaa midab markay isku tagaan maxaa la yidhahdaa? Ma ximir baa la yidhaahdaa mise ximirku waa casaanka caadiga ah? Ya eeg, marka faraskii midabkiisu casaan iyo madow isku jira uu yahay oo welibana madowgu uu badan yahay, waa maycas miya? Maycas waa may. Haddaba waa midabkaasoo kale kamutal faras baa la yidhaahdaayo, waa midabka farasku leeyahay casaanka iyo madowga isku jira.
Kan maroonka isku
Eeg, boorku wuxuu ka yimaadaa caddaan iyo madow, laakiin maycasku wuxuu ka yimaadaa, maycasku muxuu ka yimaadaa? Casaan iyo madow. Kolkaa labadan eeg, mid caddaan iyo madow buu ka imanaya, midna casaan iyo madow. Waa maycaskaasa inoogu dhadhow. Wa kamuta waxaa maycas noqday alfarasu faraskii, fa huwa isagu kumaytun waa mid maycas ah. Kumayt waa maycaso, waa midab midab wey, waa mid midab midaba. Ey axmaru waa mid cas oo yamiilu usii leexanaya ila sawaadi madowga, waa madow iyo casaan isku jira. Wa khabutha waxa liita oo qurun noqday ashayu shaygii. Khabutha shayu shaygii baa qurun noqday, fa huwa shaygaasi khabiisun waa mid quruna markaa. Wa bahuja waxa dhalaalay ama qurux badnaaday shaygii. Halkaa bahujada jiimka uu inaga goday, halkaa u fiirsi kitaabkeenna eega, jiimka uu goday, jiimkaasi waa in la kor dhigo. Wa bahuju buu qoray, bahuju maaha, waa bahuja, jiimku fatxu sitaa. Wa bahuja wuu dhalaalay, fa huwa isagu bahiijun waa mid dhalaalaya. Wa bahijun waa mid dhalaalaya, ey xasanun waa mid qurux badan. Wa samuja wuu fool xumaaday. Samuja waa siin iyo miim iyo jiim. Wa samuja wuu fool xumaaday biljiimi, jiimka markaynu aragno samuxa buu kaa ilaalinaya, deeqsi buu noqdaydii ah. Wasamuja wuu fool xumaaday biljiimi, jiimka markaynu ugu dhawaaqno samaajatan fool xumaansho, ey qabuuxa wuu liitaa, wax qabiixa buu noqday oo fool xun. Wasamuxa deeqsi buu noqday, wuu saamaxay, ninka wax saamaxee wax cafiya. Wasamuxa deeqsi buu noqday alrajulu ninkii samaaxatan deeqsinimo, ey karuma mid deeqsiya buu noqday oo wax deeqaya, ey karuma. Wasabuxa waxaa iftiimay wejhu wejigiisiibaa iftiimay. Sabuxa wejhu, fa huwa isagu sabiixun waa mid wejigiisu uu iftiimayo, ey xasanun waa mid wejigiisu wanaagsan yahay. Wasaruxa waxa khaalis noqday ama caddaaday. Soo hadalku waa sariix, bal hadalkiisu waa nin sariixi oo waxba ma qarqariyo lama yidhaah, waxa cad baa la yidhaha saruuxada. Wasaruxa waxa caddaaday oo si cad waxa uu noqday ashayu shaygiibaa caddaaday saraaxatan caddaansho, fa huwa isagu sariixun waa mid cad, ey khaalisun waa mid khaalisa oo badhaxla, waxba kuma jiraane waa shay cad oo kelidii ah bannaanisa soo taagaya weeyi. Wa fasuxa waxa ballaadhay almakaanu makaankii. Fasuxa waxa ballaadhay almakaanu meeshiiba, goobtiibaa ballaadhatay. Ey wasica waasac buu noqday, ey wasica waasac buu noqday. Wasuca siinku inaga goday sow maaha, waxa fara badan in siinka la kasriyo wasica la yidhaha. Ey wasica waasac buu noqday. Fa huwa isagu eeg wasica kursiyuhu samaawaati buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi, wasica kursiyuhu samaawaati, wasica ficila. Fa huwa isagu fasiixun waa mid markaa ballaadhan. Wa fasuxa waxa fasaaxo yeeshay alrajulu ninkii, ninkii fasaaxuu yeeshay oo hadalkiisii bay cid kastiba fahmaysaa. Waa nin hadal cad oo fasiix ah oo cid fahmi liiba ayna imanayn meesha. Wa fasuxa arajulu fa huwa isagu fasiixun waa nin fasaaxa leh markaa. Wa qabuxa wuu liitaa qubxan liidasho, fa huwa isagu qabiixun waa mid liita. Wajacuda shacaru timihii baa gundhudh noqday. Gundhudh, gundhudhka ma la garanaya? Waa kuwa adadag sooma. Wajacuda waxaa adkaaday oo gundhudh noqday ashacaru timihiibaa gundhudh noqday. Jacuda, jacuda shacaru timihiibaa gundhudh noqday. Waa bista ayay ka soo hor jeedaan, maogtahay timaha bista la yidhaah ayay ka soo hor jeedaan, bistii bay ka soo hor jeedaan. Wajaluda waxaa nin adag oo qawiya noqday. Wajaluda waxaa xoogaystay ama qawi noqday alrajulu ninkii jaladan xoogaysi, muxarakatan kiyoo la wada xarakaynayo, jaladan masderka waa la wada xarakaynaya. Wa jalaadatan iyo jalaadatan waa qawinimadii xoogaysi, ey qawiya wuu xoogoobay, qawiya ey qawiya wuu xoogoobay, jaluda wuu xoogoobay wey ama qawi buu noqday weeyi. Wanajuda waxa geesi noqday ninkii, najuda wuu geesiyoobay, najdatan geesinimo. Najuda wuu gurmadayna waa la yidhaha. Wanajuda wuu u gurmaday, najdatan gurmad buu u gurmaday. Fa huwa najdun waa nin gurmada, wa najaadun iyo waa nin najaadoo gurmada, ey shujaacun geesi weeyi. Maadil casiimati go'aankiisu uu tegayo, wuxuu go'aansado uu sameeyaa, waa maadil casiima, go'aankiisa ayaa tegaya. Wajadura xaqiiqo ayuu noqday bilamri amarkiibuu xaqiiqo ku noqday. Jadura wuu xaqiiqoobay.
Jadura xaqiiqo ayuu noqday shaygii. Wixii la sheegay xaqiiquu noqday. Waa jadura alamru. Amarkii xaqiiqo ayuu noqday jadura. Fa huwa isagu jadiirun xaqiiqo ayuu ku yahay bihi isaga. Ey xaqiiqun xaqiiqo ayuu ku yahay. Wa khadura waxa kor u kacay qadruhu ninkaa qadarkiisa iyo sharaftiisa. Ninkaa qadarkiisiibaa kor u kacay. Khadura qadruhu qadarkiisiibaa kor u kacay. Ey irtafaca kor buu noqday. Waghazura waxa yaraaday, waghazura waxa batay baan doonaya. Waghazura waxa batay ashayu shaygiibaa batay. Roobkoo kalea loo isticmaalaa. Ghazura almataru baa la roobkiibaa batay. Si weyn markuu u da'o ayaa ghazura almataru la yidhaah. Fa huwa isagu ghaziirun waa mid badan oo xoog u da'aya weeye. Ey kaiirun waa mid fara badan weeye. Ey kaiirun waa mid fara badan. Ghaziir roobkaa loo isticmaalaa. Wa fajura waxa faajir noqday ama dembiile arajulu ninkii. Fajura rajulu ninkii dembiilu noqday. Fajura waa facula. Fujuuran fujuur iyo dembiyo ayuu ninkii ku kacay. Oo fa huwa isagu faajirun waa dembiile. Faajirun waa nin dembiile ah weeyi. Boggii halkaasu inoogu dhammaaday sow ma aha culimo? Halkan waxaa laga dhex urursanayaa facula. Faculo aad u badani halkaa erey kastoon soo qaadanaa muna facula ku jirin. Ma ku jiray horta? Dee inaad adna macnaha soo garataa lagaa rabaa ood soo macnayso. Intanna aad soo macnayn karto. Intan ka dambaysuu sii wadayo dhammaystiri mayno, waayo bilow baynu nahay. Maadaamaynu bilow nahay, ilmo yar hadduu caawa kuu dhasho, inan yarood jeclayd hadduu kuu dhasho, hilibgeel haddaad ku qadaysiisa ka waran maalintuu dhashay? Ya waan jecelahay hilibgeela ku qadeeyo, waa uu kaa dhimanaya soo maa? Kolka waxa weeyaan waxa waa la yaryareeyaa. Markaynu yaryarayno innagaa gaadhayna heer intanoo dhan aad akhriyaysiin ama aynu wada dhammaynayno. Kolkaa facule intaa ayaynu ka soo qaadanay. Bal hadda facalana ma eegnaa waxyaabaha uu ka soo qaato? Insha Allahu tacaala facala iyo facila cashirkeenna dambe berriya ayaynu isku raacini. Intaa ayuu inoogu joogayaa. Macnaha mar aan ku soo yar celiyo, macnahan mar isa soo raacin. Wa mithaalu facula, facula tusaalaheegu, faculihii almadmuumi la godayey caynka. Walaa yakuunu mana noqdo faculahaasi ilaa laaziman, laazim mooye wax kale ma noqdee. Tusaalaheegu heebaa lay odhanaya ile mithaalu mubtadu ahaay, khabarkii waa danua. Danua wey. Danua waxa liitay alrajulu ninkii danaa'atan liidasho, fa huwa ninkaasi danii'un waa mid liita. Wa aduba waxa ducaystay ama wa aduba waxa adab yeeshay alrajulu ninkii adaban adab yeelasho. Wa aruba waxa caqliyaystay ninkii, halkaa huwa baa qadara ninka u noqonaya. Wa aruba wuu caqliyaystay huwa ninku araban caqliyaysi, fa huwa isagu ariibun waa mid caqliyaystay, ey caaqilun waa mid caqli leh. Wa januba wuu junubay, waa huwa oo ninkiiya janaabatan junubid. Wa januba wuu junubay janaabatan junubid buu junubay, waa biyaha taranku markay ka soo baxaan qofka. Wa saluba wuu adkaaday salaabatan adayg buu adkaaday. Wa qaruba qariib buu noqday ashayu shaygii qaraabatan qariib noqosho, ay khafiya wuu qarsoomay. Wa qaruba wuu dhowaaday qurban dhowaansho ayuu dhowaaday. Wa qashuba qashti buu noqday, wuu cusboonaaday athawbu maradii qashaabatan cusayb bay cusboonaatay, ay saara wuxuu noqday qashiiban mid cusub, ay jadiidan mid cusub oo abyada haddana cad. Walazuba wuu dhegay adiinu dhoobadii luzuuban dhigitaan, ay saara wuxuu noqday laaziman mid dhegdhegaya buu noqday, uu isku dhegaya buu noqday, ay lazijan mid dhegaya. Wa amaa lazibe ereyga laziba bihi wuu ku dhegay ah, waa ay lasiqa wuu ku dhegay weeyo. Fabilkasri kasri unbuu ku sugnaaday. Fabilkasri maad garanaysa halka la kasrinayo waa caynka, caynka faacila faaci. Kuwan horeo dhanna almadmuumi uu ina yidho wada faculo bay ahaayeen. Wanajuba najiib buu noqday, nin wanaagsan buu noqday alrajulu ninkii najaabatan wanaag, wanaag buu ninkaasi wanaagsanaaday. Wa baxuta khaalis buu noqday baraxla ashayu shaygii, ay khalusa khaalis buu noqday, oo fa huwa isagu baxtun waa wax khaalis oo baraxla oo wax kale uuna ku jirin. Wa saluta wuu dhalaalay jabiinuhu dhabankiisii, oo fahwa isagu saltuljabiini dhabankiisa ayaa dhalaalaya, ay waadixuhu dhabankiisa ayaa cad. Wa faruta waa macaanaaday almaau biyihiibaa macaanaaday, ay caduba waa macaanaaday, fa huwa isagu furaatun waa kuwa macaan. Wa kamuta midab midab ayuu noqday alfarasu faraskii, oo fa huwa isagu kumaytun waa midab midab, ay axmaru waa casaan mid cas oo yamiinu usii leexanaya ila sawaadi madow. Wa khabuha wuu liitay arshayu shaygii, Oo qurun buu noqday, fa huwa isagu khabiisun waa wax qurmay. Wa bahuja wuu dhalaalay, oo fa huwa isagu bahiijun waa mid dhalaalaya. Wa bahiijun waa mid dhalaalaya. Bahiijun yadii un baa laga daayay, ay xasuna wuu wanaagsanaaday. Wasamuja wuu fool xumaaday biljiimi, jiimka markaynu akhrino, samaajatan fool xumaansho, ay qabuxa wuu liitaa, waxa liito oo qubxiya buu noqdo xun. Wasamuxa deeqsi buu noqday alrajulu ninkii samaaxatan deeqsinimo, ay karuma mid kariimoo deeqsiya ayuu noqday. Wasabuxa waxa iftiimay wajhuhu wejigiisii, oo fahwa isagu sabiixun waa mid iftiimayo, ay xasanun waa mid uu wanaagsan yahay. Wasaruxa waxa caddaaday ama khaalis noqday ashayu shaygii saraaxatan khaalis noqosho ama caddaansho, oo fa huwa isagu sariixun waa mid sariixa. Hebel waa nin sariixiya bay Soomaalidu tiraa. Sariixi, sariixigani waa saruuxadan unbay ka timid, waa af Carabi sariixi. In badan baynu arki doonaa Soomaalidu waxay ku hadlaan oo af Carabiya. Foodaa ka mid a. Foodda halkaynu u naqaanaa halkan saw ma aha? Carabiga waa halkaa foodu. Waa kii lahaa ninkii markuu warramayu calaacalayey, markuu calaacalayay waa kii lahaa mudibyada foodil aswadu, foodaydii madoobeyd markay caddaatay. Halka laga hor carraystaa waa halkee? Waa halkan dhabanka, dhafoorka bay Soomaalidu tidha. Dhafoorka, dhafooradu ka caddaaday, dhafoorka laga caddaadaa marka hore. Dee iminka malaha gadhka iyo dadkan ka caddaanaya waa cadaradan iyo waxyaabahan la ismarinaya laga yaabaaye, iyo dawadan lagu cadayanayo waxyaabahana halkan keenaysa marka hore in laga caddaadee. Dee kiimika, waxyaabahan kiimika ku wada jira, kolka kiimikadana laga yaabaa inay ku jirto, ay dhici karto oo iska macquula. Iyo xiiridda sow maaha? Xiiridduna way keentaa. Makiinadu ta maqaska maaha, ta makiinadu way keentaa, waa sax. Kolka waxa weeyaan haddaba asalkeegu sariix waa sariixi markaynu leenahay. Sariixi markaynu leenahay maxaa la odhanaya? Waa caddida, waa waxa cad een waxba kuugu soo gabanayn ama ayna waxba kuugu jirin. Meelo badan baan arkaynaa foodaa kamida markaa, laakiin waan ku kala duwanaho. Fooda halkaynu inagu nidhaa af Carabiga naasiya la yidhaahdaa, laakiin halkanaa food la yidhahdaa, andhafoorka nidhaa. Ereygii waan ka mid simanayo, meeshii unbaa inoo kala duwan. Waa sariix, waa caddaan, waa saas weeye. Waxaa ka mid a af Soomaaligan aan isticmaalno usha, ul, ul. Ereyga ul waa af Carabi. Ul aala wuu soo noqday iyo uulu wuu soo noqonaya. Soo noqon ninka marka lagu leey maxaa la yidhaha? Ul, ul ilaya, ii soo noqo, ul. Waxaa ka mid a il, ishan aynu naqaana il ah, il waa af Carabi, waayo waxa weye waa mawilkii Suuratulkahfi ku jiray wey. Wa ala wuu magan galay, ya ilu wuu magan galay. Magan gal marka qofka la leeyahay il baa la yidhaha, il. Waa inaguna ishan aynu u naqaanaa, ilna waa erey af Carabi oo saxa weeye il. Waxaa ka mid a kilkilo. Kilkilada inagu halkan aynu nidhahnaa soo maaha? Af Carabiga kaafkun baa la fadxiya. Maxaa la yidhaahdaa? Kalkalo. Waa kii Imrulqays lahaa, faqultu lahu lama tamadaa bisulbihi wa ardafa acjaazan wanaa'a bikalkalin. Kalkal, kalkal, kilkil un baynu inaguna nidhi, kilkilo, kalkalo. Eg, wax farqi weyni uma dhexeeyo, ma ogtahay? Haddii aynu baadhno af Soomaaligeennan wax fara badan oo Carabiya baynu ka heli. Sac baa kamida, oo ji baa kamida, oo ri baa kamida, oo neef baa kamida. Waxaasoo dhan waa wada af Carabi. Ha, waa af Carabi weeye. Sac haddaad tidhaahdo, wasica wuu ballaadhay, sow maaha? Dulqaad yeelo qofka marka la leeyahay sac baa la yidhahdaa. Waa wasica amarkeygii, wasica wax ballaadhan noqon, sac weeye. Jiidan aad arkaysa ariga markaad arkaysa ama judha ama jidhaho, jaa wuu yimid, amarkeegu waa maxay? Jaa wuu yimid iyo ji wuu imanaya, bal kaalay ku dheh, waa ji ilaya, ii kaalay wey, ji ilaya, ii kaalay. Siq iga durug, sow maaha? Waleyli wamaa wasaqa, Ilaahay markuu lahaa wasaqa, amarkeegu waa maxay? Wasaqa wuu ururiyey, soo maaha? Siq ururi, siq soo ururi wey, siq soo. Inaguna cagsi baynoo qaadana, siq durug, sii fogow. Eeg, waxaynu arki doonaa af Soomaaligeennan iyo af Carabigu aad bay runtii iskugu dhadhow yihiin. Wasaruxa waxa khaalis noqday ashayu shaygii saraaxatan khaalis noqosho, fa huwa isagu sariixun waa mid khaalisa, ay khaalisun waa mid khaalisa. Wa fasuxa waxa ballaadhay almakaanu goobtii, ay wasuca, ay wasica, waasac buu noqday, fa huwa isagu fasiixun waa mid fasiixoo ballaadhan. Wa fasuxa waxa fasaaxo yeeshay alrajulu ninkii, oo fa huwa isagu fasiixun waa nin fasaaxo leh. Wa qabuxa waxa liita ninkii qubxan liidasho, oo fa huwa isagu qabiixun waa mid liita. Wajacuda waxa gundhudh noqday ashacaru timihii. Wajaluda waxa adkaysi yeeshay ama qawi noqday alrajulu ninkii jaladan qawinimo, ay muxarakatan kii oo la xarakaynayo, wajalaadatan iyo jalaado oo qawinimo, ay qawiya wuu xoogaystay. Wanajuda wuu gurmaday najdatan gurmadsho, fa huwa isagu najdun waa mid dadka u gurmada, wanajaadun waa mid dadka u gurmada, ay shujaacun geesi weeye, maadil casiimati go'aankiisu uu tegayo. Wajadura waxaa xaqiiqo ayuu noqday bilamri amarkiibuu xaqiiqo ku noqday, fa huwa isagu jadiirun.
Waghazura waxaa batay ashayu shaygii, oo fa huwa isagu ghaziirun waa mid badan, ay kaiirun waa mid badan. Wafajura waxaa dembiile noqday alrajulu ninkii, fujuuran dembiyo ayuu sameeyey, oo fa huwa isagu faajirun waa dembiile. Insha Allah halkaa ka soo dhex urursada, ficilo aad u fara badan baa ku jire. Eeg, xalqad xalqad, xalqad kasta ha soo tiriso ficilada boggaa ku jira, ficilada faculo ah ee boggaa ku jira gaaru soo qora xalqad kastaaba. Kolkaa xalqad xalqad baynu eegaynaayo, ha iscaawinina. Xalqadda qurunbaa iscaawinaysa, xalqadaadunbaa lagaa rabaa inaad ficilada ka soo qorato, xalqad kale ha ka soo qoran. Kolka insha Allahu tacaala faculo oo quraa la qoraya boggaa un, bal faculo ka soo baada inta faculo ku jirta boggaa, inta ficil faculaa ku jira intaa un soo baada insha Allah, gaaru soo qora, buug yar ku soo diyaarso. Berri haddii su-aal lagaa weydiiyo, boggaasaa lagaa weydiinaya inta faculo ku jirta iyo mid kasta inaad ku dhawaaqi karto insha Allahu tacala. Cashirkeenni halkaasuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Najda oo soo jidda iyo intaa looga
Ha, waa najdi taasi, najd.